عطى أبويه بالبر جناح الذل يخفضه ويسعد قربهم صدري. وإخوان معادننا نجوم في الدجى تسري، سواعدنا جسور عطاء، ربانا طلعها يغري، ربانا طلعها يغري. وميض الحب ألبسني حنينا لم يغب عني، لأني منك هل أنسى بأنك دائما مني.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waa idin salaamay walaalahayga qaaliga ah, qiimaha badan, sharafta badan, dunida daafaheeda meel walba aa joogtiin. Waa walaashiin Maryan Ruun. Channelka aa naga daawanaysaana waa Maryan Ruun Official. Waxaa idin leeyahay soo dhawaada, soo dhawaada. Haddii ay tahay markii kugu horeysa oo channelkeyga aa soo booqatid, subscribe dheh, gambaleelkan on ka dhigo si oo kuu soo gaaro wax walba aan soo geliyo, insha Allah. Asxaabta hore ila joogtay oo channelkeyga u ruknayna, waxaa idin leeyahay waa ku mahadsantihiin daawashadiina iyo ku xirnaanta channelka. Marka waxaa idin leeyahay videoga haddii aad ka hesheen, like gareeya, share ku dhaha asxaabtiina, commentigana waa xaggiina, wixii talo iyo tusaale ah iigu soo gudbiya, insha Allah. Marka maanta saa ujeediin, waxaa idin wadaa alaabtaas yaroo qabowga oo macaanka badan oo quruxda badanaa idin wadaa. Wixii aan ka sameeyeyna waa kana. Marka ugu horeysa waxaan ka sameeyey, waxa weelka iigu jiro sokor waaye, weelkan waxaa iigu jiro caano. Waxaa kaloo meesha ku haystaa, weelkan yarna waxaa iigu jiro cornflour ama walaango, qof walba soo u yaqaano. Waxaan kaloo meesha ku haystaa beetroot aan biyo kusoo kariyey. Waxaa meesha kaloo ii taalo xabad liimo orange oo hadhow decoration aan ugu dhiganayo. Waxaa kaloo meesha ii yaalo hal koob oo juice oo mango ah ama cabitaan mango oo hal koobaa meesha ii yaalo. Marka qabowgeena ama macmacaankeena yar waxaan ka sameyneynaa intaas shay aan ka sameyneynaa, insha Allah. Haddana waxaan dabka soo saartay digsigaan dabka soo saartay, waxyar biyaan kusoo shubay. Biyihii hadda xoogaa way kulaa rabaan. Marka waxaan ku shubayaa 3 qaando oo caano boorihii oo weelka iigu jiray, 3 qaando aan kusoo shubay. Waxaan kaloo kusoo darayaa walaangadii aan kusoo darayaa iidan. Waxaan kusoo darayaa walaangada. Walaangada waatana, iidan waxaan kusoo darayaa 2 qaando. Marka walaangada waxaa la rabaa caanaha oo qawow ama biyaha waxa aa ku qasaysid oo qawow inaa ku dartid. Haddii kale waxay kaa noqonaysaa burburay kaa noqonaysaa, inay kaa buroodo ma la rabo. Caanihii oo qawow aan kusoo daray. Haddana waxaan kusoo darayaa sokoraan kusoo darayaa iidan, 3 qaando oo sokoraan kusoo daray. Marka walaaqa maka joojinaysid, maanta dhan waa walaaqaysaa si ay kaaga fariisanin walaangada. Hadda waa caanaheeni iyo walaangadeeni iyo sokorteeni badbadisay bilaawday. Waa kaas, hadda sida mishaaridoo kale noqotay. Hadda diyaar waaye, dabka waa ka degsaneynaa. Haddana waxaan soo diyaarsaday koobabka aan ku shubi lahay. Laba bakeeriyaan soo diyaarsaday, bakeeriyaasha cabitaanka ama galaasyada cabitaanka ama koobabka cabitaanka, qof walba sida oo u yaqaano. Marka waxaa la rabaa xoogaa inaad jileecisid oo dhinaca oo u bataa cabitaanka. Marka qeybtan cad waxaan rabaa in geeskan xoogaa ku adkaato, oo waana ogtihiin walaangada sheyga lagu daro markii xoogaa uu qaboobo wuu adkaanayaa, sidii waxaa kale waaye custardkoo kale waaye. Hadda intii aan kan kasii diyaarinay, kaas xoogaa fridgekaan geliyay inoo soo adkaadaan rabaa. Haddana qeybta labaadaan sameynayaa. Qeybta labaad waxay tahay waxaan kusoo shubay galaaskii oo juicekaan kusoo shubay oo mangoha ahay. Waxaan kusoo daray 2 qaando oo sokoraan kusoo daray, sokorta maka badinayay. Markii waxaan kaloo kusoo darayaa 2 qaando oo haddana walaanga kusoo darayaa ama cornflour, qof walba soo u yaqaano. 2 qaando oo waxaan kusoo daray hadda oo walaanga ah. Iidan waa labeysaa ilaa oo badbad ka bilaabo, haddii kale burburo kaa noqonaya. Hadda waa kaas liisho ah waaye, way soo badbadoosaa. Haddana waxaan ku dara, waxaan koobabkii aan ku shubay markaan kasoo dejiyey dabka. Marka si tartiib qaandaa soo qaadanaysa, weelkii kuu jileecsan oo hadda qeybta hore waxoogaa way ku adkaatay, qeybtan inay kaaga dhex darsanta ma la rabo. Waxaa sameynaysaa adoo koobkii geesgeeska hadaa oo u yaalo u haayo, waxaa sameynaysaa qaandaa soo qaadanay, tartiiba ugu shubay qaandada, shalolob ma ku siinaysid. Waxaa si tartiiba u saaray, si tartiib u tartiib. Marka waxaa la rabaa labadan qeyb inay kala xirmaan oo nin walba qeybtiisa, qeybna jaalle ay noqoto.
Qeybta maangaha, qeybta kale oo caanahan gooni inay ahaato oo si decoration oo kusoo baxo. Hadda waxaan diyaarsanaynaa qeybtii afaraad oo waxaan beetrootka aan soo diyaarsanaynaa. Beetrootkii aan jarjaray, waxaan kusoo shubay koobkaasaan kusoo shubay, biyaan kusoo shubay. Waxaan ku shiidayaa mashiinka gacankaan ku shiidayaa. Marka hadeertaan mashiinkii aan ku shiidoyaa. Waxaa noo dhiman labada galaas oo yaryar ah, haddana asna aan ku decorationsaneynaa labada koob kale. Hadda maangii maadaama aan decoration ugu dhigay oo waxa aan ka dhigay cadaan iyo jaalo aan ka dhigay, qeybtaana guduud iyo cadaan aan ka dhigaya. Marka beetrootka waa soo miiraya wixii oo qashin qashin ku jiro. Hadda shaandhadii aan soo qaatay, waxaan ku miirayaa digsiga aan ku karinayay aan ku miirayaa, qashinkii aan kasoo bixinaya. Hadda waxa waaye beetrootka oo marka hore aan biyo kusoo hafiyey iyo biyo aan kusoo shiiday waa hadda wax kale maku jiro. Marka hadda qashinkii aan kasoo miirayaa, shaandhada ugu soo miirayaa wixii oo qashin qashin ah aan kasoo miiraya. Wax oo soft inoo noqdaa la rabaa, waxa dhow qofka afka ka galgalaya ma la rabo. Waa kaas hadda qashinkiisi shaandhadii oo kusoo haray, qashin hadda maku jiro, biyihii oo soft ahaa meesha iigu jiro. Marka hadda qashinkan ma u baahnay, qashinkan waa iska daadinaa, intaasaa kasoo reebay. Hadda waxaan sameynayaa marka digsigii aan ku kari lahay oo iigu jiraa digsiga. Marka waxaan kusoo darayaa haddana 2 qaando oo asna walaange ahaan kusoo darayaa ama cornflour, labadii qaando aan kusoo darayaa. Qeybta cadaanka saddex qaando ku kariimahe, qeybta jaaladan waxaan ku kariyay 2 qaando, qeybtaana waxaan kusoo karinayaa 2 qaando, 2 qaando walaangaan ku daray. Haddana waa labeesaa. Sokortii hadda kusoo darayaa. Sokorti iyadana waa soo qiyaasanaynaa. Waxaan kusoo darayaa 2 qaando iyo waxyaraan kusoo daray. Marka hadda saddexdii shay kugu jiro digsiga, waxaa ku jiro beetroodkii aan soo miirnay, waxaa ku jiro sokorti iyo waxaa ku jiro walaangadi. Marka waa labeenaa ilaa oo kasoo karkaro, waa la labayaa. Waxaa la diidayaa inuu kaa noqdo kuuskuus oo kale. Walaangada waxa waaye ciyow ma qasmeyso, dadka way dhibaysaa. Marka waxaa fiican biyihii qaboow inaad ku karisi, aa ku qasid, markaas kadib oo badbad kuu bilaabo. Waa kaas hadda badbadida bilaawday, waa iisoo diyaarsantay, waa soo dejiya. Marka waa kana labadii bakeeri oo kale oo iyakana guduudka iyo cadaanka aan ka dhigayay. Marka hadda qaybta kale waa iisoo dhegtay. Fariijka horta marka hore gelinaya xoogaa inay adkaato. Markay adkaato, bakeeriga haddana dhinac dhinac u yaalo aa qaybta kale ku bilaabaysaa, ama guduud ha noqoto ama jaalo ha noqoto, wixii aa ku daraysid. Waxaa la rabaa iidana geeskeed inay noqoto, geeska kalena inoo noqdo qaybta cadaanka. Marka markaan soo diyaariya labada qeybood, waa kana bakeeriyaasha yaryarkana waxa waaye guduud iyo cadaan waaye, labada bakeeri oo dhaadheerna waxa waaye jaale iyo guduud. Maasha Allah, waa iska cabitaan oo qaboobsi ad. Marka waxaa la cuni karaa markii la qadeeyo kale, ama qof markaas marti hadoo ku imaanaya miiska oo kale waa ku sharxa kartaa. Sida hadda adoo fruit diyaarsato kale waaye, oo waxyaabaha macmacaanka oo qabowga oo la cuno qadada kadib ama casariya kadib. Marka ada xilligaa rabtida ka dhiga kartaa, decoration ahaana woo noqdaa. Marka saan oo kale markaa u diyaarsatid oo marti kuu imaanayso, maasha Allah, aad iyo aad oo miiska kugu qurxinaya. Qofkii wuxuu la yaabayaa bakeerigan labada shay oo kala nooca ee ku jirto haddana aan isku darsameynin. Marka wax walba waxa waaye farsamo iyo caqli caqli waaye. Marka waa kaas, hadda maanta saasaa usoo diyaariyey, labadaas shay aa idinkugu talagalay. Marka liintii haddaa oranjiga arkayseen, marka decoration ahaan aan ka dhigay. Marka bakeeriyaashan zaaid ay u bubuuxaan, full waaye. Marka bakeeriyaasha yaryar
Yaryarka ah aan ku decoration ooga dhigay, bakeeriyaasha kale full waaye, waa udeedin, maasha Allah. Marka waa iska decoration ahaan aan liinta usoo saaray. Marka waxaan idin leeyahay ka faa'iideysi wanaagsan, insha Allah. Videogeyga haddaa ka hesheen, like saara, commentigana waa xaggiina, asxaabtiinana share ku dhaha si oo walaal kale oo u baahan oo ugu faa'iideysto. Waxaa idin rajeynayaa kheer iyo caafimaad, nabadgelyo. Soomaali meel walba aad joogtiin, waxaa idin rajeynayaa caafimaad. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.